Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, ka sameeyeen xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkinley, waxaana lagu soo qabtay rag iyo dumar ku sugnaa guriga uu bartilmaameedka howlgalku ku wajahnaa oo lagu sameynayay walxaha maanka dooriya. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay calaq jirgaamo ku cabeysnaa iyo xashiish lagu sameynayay walxaha maanka dooriya oo kooxda ku shaqaysan jirtay. Saraakiisha howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in guriga uu ahaa goob saldhig u ah ganacsiga walxaha maanka dooriya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegay in uu howlgalka lagula dirirayo walxaha maanka dooriya oo dhibaato badan ku leh nolosha bulshada ay si gaar ah ciidamada ula dagaalami doonaan oo uusan howlgalkani noqon doonin kii ugu dambeeyay. Wada shaqayn dhex martay ciidamada booliska iyo dadka deegaanka ee ku sugnaa xaafadda Kaabagoday ee howlgalkani lagu fulinayay ayaa fududeeyay in howshani sidii loogu talagalay ay u dhacday.
Qaybta gobolka Banaadir, qaybta waxaan joognaa galbeed. Halkan waxa weeye waa saldhigga galbeed ayay ka tirsan tahay, waa Dharkaynley. Xaafadan badanaaba waxaa loo yaqaanaa Kaawogoday. Kaawogoday waxaa guddoomiye waaxeed ka ah ninkan. Waxaan aad u jeedaan waa wixii sharcigu uu noo saamaxayey oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo aas-aasay xibin ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano calaqa. Sida aad u jeedaan, calaqa warshadaha lagu karkariyo oo lagu sameeyahay waa kuwan waad u jeedaan, waa afar warshadood oo yaryar oo lagu kariyo. Labadaas caag oo aad u jeedaan waa caano geel. Kiishkaas sonkorta ah iyo haafkaasi waa sonkor. Halkan waxaa taalla ilaa 60 caag oo buuxbuuxda oo calaqa. Xashiishkan waad u jeedaan, waa liiskii ay isticmaalayeen oo qamriga iyo daroogada iyo dhaqaalaha lagu aruurinayay weeye. Waxa weeye wax laga tanaasuli karaba maahanoo qofkii u bartay ma ka tanaasuli karo ilaa maaragta dee ciqaab kulul uu helo, sababtoo ah $1000 meeshii aad gelisayba haddii 18,000, 20,000 ay ka soo boodayso, waa waxyaabaha maaragta ay ummadda Soomaaliyeed ku halligeen waaye. Marka tillaabo adag baan ka qaadaynaa waxyaabaha noocaas oo kalea oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo, annagoo raacaynaa, fulinaynaa sharcigu sida uu yahay iyo amarka taliyaha ciidanka booliiska.
Fardoosa Cabdiqaadir Mursal, KGS TV, Baydhabo.